Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 15aad ee suuratu Alfajri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey aayaadkii hore nimankii gaalada ahaa ee dunida dhexdeeda ku kibray ee qooqay, ree Caad iyo ree Thamuud iyo Fircawn iyo wixii ku dhacay. Wuxuu caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inuu Ilaah ku sugan yahay mirsaad oo addoommadu waxay qabanayaan uu Ilaahay u dhabagelayo, deedna abaalkoodana uu marinayo. Haddaba ina rabbaka la bilmirsaadidu hadalkaa horena way ku xidhan tahay oo way khatimaysaa, hadalkan dambena way ku xidhan tahay. Deedna hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa ruuxii gaalka ahaa kolkuu Ilaahay nicmo siiyo waa qooqayaayoo waa kibrayaayoo wuu isla kala tegayaayoo Rabbi baa i karaameeyey buu odhan. Hadduu Ilaahay dhibaato ku ridana oo arsaaqda lagu cidhiidhiyo, kolkaana wuu eed sheegan oo Rabbigay wuu i ihaanaystay ayuu odhanaya. Laakiin dawgu sidaa ma ahayn ee maalka isa siinta laysa siinayaay karaamayn ma ah, isu diiddada laysu diidayaana ihaano ma ahaa. Ilaahay maalka ku uu jecel yahay iyo ku uu necab yahayba wuu siinaya, wuu u diidayaa ku uu jecel yahay iyo kuuu necab yahayba. Siintuna waa itixaan, u diididduna waa itixaan. Kolkii maalka la siiyo waxaa la itixaamayaa bal inuu shukriyo. Markii loo diido ee faqri lagu sii daayana bal inuu sabro oo adkaysto ayaa lagu itixaamaya. Haddaba karaamaynta iyo ihaanayntu xoolaha kuma saabsane ee waxay ku saabsan tahay daacada Rabbi. Addoonku Alla u fududeeyana waa karaameeye, addoonkii uu macaasida u fududeeyana wuu ihaaneeye. Saasay ku xidhan tahay karaamada iyo ihaanadu. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fa ama alinsaanu, ruuxii waa kii gaalka ahaaye, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii kolkuu itixaame ee fa akramahu uu karaameeyo, wa nacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhan: Rabbii akramani, Rabbigay ani wuu i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, kolkii uu itixaamo, faqadara calayhi risqahu, quudkiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu odhan: Rabbii ahaanani, Rabbigay wuu i ihaanaystay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, insaankii waa kii gaalka ahaaye kolkuu Ilaah itixaamo ee karaameeyo, u nicmeeyo ee xoola siiyo ee uu khani ka dhigo, meeshii uu shukri ka samayn lahaa ayuu faan iyo kibir isla kala tegayaayo. Kolkaasuu leeyahay: aniga Rabbigay waa i karaameeyey. Wuxuu u haystaa waxaan la siiyey sharaf iyo wanaag isaga ku sugan oo lagu ogyahay dartii in loo siiyey. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindiya, waa kuwii odhan jiray, waa kuwii odhan jiray: naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Waa kuwii sidaa odhan jiray. Kolka hadda waxaan la siiyey ee maalka ah ayuunbay moodayaan darajo ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo sharaf inay ku heleen, saasay u haystaan. Laakiin qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. War ma aha karaamayn iyo xoolahani sharaf ma tusinayaana, Ilaahay baa kuu doonana ku cidhiidhiya, kuu doonana u waasiciya. Deedna wuxuu yidhi kolkii la karaameeyo sidaa haw kibre eh oo haw faanfaane eh, kolkii ibtixaan kale lagu rido ee arsaaqda lagu cidhiidhiyana wuxuu odhanayaa: ani Rabbigay wuu i ihaanaystay, wuu i dullaystay.
Wuxuu marka u qaadanayaa meeshii uu sabri lahaa ayuu eed sheegad bilaabayaa iyo Ilaahay oo uu ka eed sheegto. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qofka gaalka ah kuusaa uga warramayaaye, ka mu'minka ah waxa weeye haddii uu barwaaqo helana waa u shukri, haddii dhibaata ay ku dhacdana waa u sabir iyo adkaysi. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii kolkuu itixaame ee fa akramahu, karaameeya, wa nacamahu, uu u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbii akramanii, rabbigaybaa i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, kolkuu itixaame ee faqadara calayhi risqahu, quudkiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbii ahaanani, rabbigaybaa ii ahaanaystay. Kallaa, ka hadha, bal laa tukrimuuna alyatiim, agoontaydaan karaamaynaynin, walaa taxaaduuna, maydaan isku dhiiri gelinaynin, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa, wa ta'kuluuna turaatha, dhaxalkana waad cunayseen, aklan lamaa, cuni duubduub ah, wa tuxibbuuna almaala, xoolahana waad jeceshihiin, xubban jammaa, jacayl adag oo fara badan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: kalla, gaalkan kolkii barwaaqo la siiya waa lay karaameeyey leh, kolkii cidhiidhi la geliyena waa lay ihaanaystay lihi, warkaa ha ka hadho, ha joojiyo. Kalla. Liyanzajir wayartadic haada alkaafiru can haadihi almaqaala, gaalkani hadalkaa ha joojiyo oo ha ka hadho. Wax ka daran baaba jiro oy gaala samayn oo bal laa tukrimuuna alyatiim, bal taa iskaba daaye, agoontaybadaan karaamaynin. Agoonta karaamaynteeda ilaan darajo weyn baa ku jirta ee waxa weeye Ilaahay oo idinka idin karaameeyey oo xoolihii idiin badiyey, inaydun dadka agoontaa ugu naxariisataan iyo masaakiinta laydinka doonaye, tiina waabad ka tagteen. Walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana iskuma guubaabisaan oo iskuma dhiiri gelisaanoo iskuma tirtirsidaan. Xoolaha dhaxalka ana waxaad cuntaan cuni duuduubahoo israaca oo xaaraan iyo xalaal iyagu maba kala eegayaane, xoolo uun in la helo uun weeye dantoodu. Deedna cunid aan kala aabayaal lahayn oon waxba la kala reebaynin, wixiiba la wada liqayo ayaydun dhaxalkana cuntaanoo gabdhaha dhaxalka mayna wax ka siin jirin ee xaqooda way cunayeen. Ciyaalka yaryarna dhaxalka mayna wax ka siin jirin. Marka labuu isku darsanayaa ruux, nasiibkiisii iyo gabdhaha nasiibkoodii, nasiibkiisii ninka weyn iyo ciyaalka yaryar nasiibkoodii, intaba isagiibaa isku darsanayo oo waa wixii uu isku wada darsaday oo duuduuban ayuu wada cunayaa. Waxaa kaloo idiin dheer xoolo jacayl aad u fara badan ayaad maalka jeceshihiinoo iyagu waxaanunbayba u haystaan inay ku dhan tahayba. Kallaa, ka hadha gaaloy, warkaa joojiye ee bal laa tukrimuuna alyatiim, agoontaydaan karaamayninba, ama laa yukrimuuna alyatiim, agoonta ma karaameeyaan, walaa yaxuduuna, ma dhiirigeliyaan, calaa dacaami almiskiini, kuma dhiirigeliyaan, waya'kuluuna turaatha, dhaxalkay cunaan, aklan lamaa, cuni duuduub ah oo xalaal iyo xaraamba ay isku qaadanayaan. Wa yuxibbuuna almaala bay jecel yihiin, xubban jammaa, jacayl fara badan. Labadaa qiraba waa sidaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: kallaa, ka hadha waxan dhaqan xumada. Idaa dukkat il ardu, kolkii dhulka la burburiyo, dakkan dakkaa, burburin xabad xabad loo burburinayo. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay timaaddo, safan safaa iyo wa safsaf ah. Wajii'a yowmaidin bijahannam, jahannamana maalintaa la keeno. Yowmaidin, maalintaasuu, yatadakkaru alinsaanu, insaanku xusuusanaya, wa annaa lahu dikraa, xusuusi xaggay uga sugnaatay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: bal gaaloy warkaa hore joojiya oo dhaqan xumada intaad ka hadhaan Qiyaamo baha la yidhaahdo oo arrinteedu adag tahay ayaa idinka dambaysee u diyaargarooba. Qiyaamadaasi kolkay timaadda isbeddelka dhici waxaa ka mid ah dhulkii baa la burburinayaayoo xabad xabad baa loo burburinaya. Waxalla wixii guri dhulka ku yaalay ayaa guri guri loo duminaya. Wixii buur ahaa buurbuur baa loo duminaya. Wixii bad ahaa waa la baabi'inayaa. Meeshi wixii geed ahaa waa la baabi'i. Wax laga tegayaay ma jiro. Dhulkii qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, saasaa laga wada dhigay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu imanayaa lifasli alqadaa'i, u imanayaa imaatin isaga u laa'iq ah ama amarkiisii baa yimid leh. Malaa'igtiina way iman oo safsaf iyagoo ah. Oo waxaa jirta kolkii ileen cirka la kala dilaaciyo ayay malaa'igtii soo dhaadhacaysa. Toddobada samo, samada koowaad malaa'igteedii baa soo dhaadhici. Dhulkii oo ardulmaxsharkii oo khalaa'iqdii ay buuxisay oo cidhiidhi qofka lagu leeyahay labada lugood meel uu dhiga keliyata ayuu ya Allahu ku helayaa iyo si dhib leh, bal may lagu leeyahayba halkii lug ahaaba 1000 lugood baa isku dultaagiba, cidhiidhigu halkaasuu gaadhsiisan yahay. Dadkii oo sidaas ah oo cadceeddii lasoo dhoweeyey oo dhididkii ay iswada qooyeen oo qayb walba dembigeedu intuu taagnaa dhididku uu u istaagayo ayaa xagna gaadh laga hayaayo malaa'igtii samaa udunyuhu intay soo dhaadhacdo ayay isweerka qabanaysaa. Khalaa'iqdaasoo dhan baa gaadh laga hayaa. Kolkay malaa'igta samada koowaadi isku wareejiso ayaa haddana tii samada labaadi soo dhaadhiciyo, maca kuwii horay dusha iyaguna gaadh ka sii qabanayaan. Tii saddexaad baa soo dhaadhicoo dushay ka sii qaban, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad, toddoba saf ayaa saa isu daba taagan. Waxaa sidaasoo kale goobta iimaan jahannamo bahashii la odhan jiray, iyada oo 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay ku xidhan tahay, oo haddana halkii xadhig ahaaba maca kulli zimaamin 70,000 malag, halkii xadhig ahaaba 70,000 oo malag ayaa haysa. Markaasaa ay soo fakfakanaysaayoo isii daaya ay leedahay aan jabbaabiradii qorta ka gure. Xilligaasuu qofkii gaalka ahaay hawsha culayskaalihi kolkay timaaddo ayuu isxusuusanaya. Xilligaasuu deedna hantaatac bilaabay oo uu cisyaankiisii iyo gaboodfalkiisii iyo wixii ayuu hadda bilaabaya inuu ka cabaado. Yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. Xilligaasuu bilaabayaa cabaadka. Kolkaasuu doonayaa inuu hadda towbad keeno oo iimaankii wa qaaluu aamanaa bih wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid buu yidhi. Laacid iimaan la laaco oo halkaa laga laacaay say ku suuroobaysa. Waqad kafaruu bihi min qablu wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qablu inahum kaanuu fii shakin muriib. Waxa weeye xilligaasuu isxusuusanaya, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Xusuusi xaggay u joogtaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faata al awaan, wakhtigii tegiye oo waxa weeye goortii xusuusta way soo dhaaftay. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin yaa laleeyahay. Ma ninkaagii la ogaa ayaa hadda aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil ninka odhanaya? Masaas ma adigiiba? Way kaa tagtay arrintaasi oo hadda haleeli maysid. Wa annaa lahu dikraa, xaggee bay u joogtaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xusuusiyo waana qaadad goobteedii waa laga yimide. Kallaa ka hadha, idaa dukat il ardu, kolkii dhulka la burburiyo, dekan dekaa burburin. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaa uu yimaada, walmalaku, malagiina uu yimaada, waa malaa'igtiya, safan safaa, iyagoo safsafa. Wajii'a yowmaidin, maalintaa la keena, bijahannama, Yowmaidin maalintaasi yatadakaru linsaanu, dadku xusuusanayaan. Wa annaa lahu dikraa, xusuusi xaggay uga sugnaatay uu ka xusuusan. Yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, qadamtu lixayaatii, maan noloshayda u hormarsado, alla maan wax sii dhigto, sidaasuu odhan. Waa taxasur iyo qoomamo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala: fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale cadaabi maayo axadun qofna, walaa yuuthiqu xidhi maayo wathaaqahu xidhiddiisa oo kale axadun qofna. Wuxuu yidhi maalintaa siduu Ilaahay wax u cadaabi, wax wax u cadaabi karaayo ma jiro. Bani aadmigu waxay ciqaabayaan oo dhan ciqaabtoodu meel soko unbay noqonaysaayoo ta Ilaahay kolkii la barbar dhigo waxba la'aanunbay noqon. Ilaahay baa cadaabay, Ilaahay baa xidhxidhaya oo siduu u xidhxidhi Ilaahay wax u xidhxidhi karaayo ma jiro. Fa yowmaidin maalinkaa laa yucadibu ma cadaabaya cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun qofna ma cadaabayo, walaa yuuthiqu ma xidhayo wathaaqahu xidhxidhkiisa oo kale axadun qofna. Yaa ayatuha nafsu, hoy nafeey, almutma'innatu ee naftu xasilooney, irjicii noqo, ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaalaad tahay tii raalli ah, mardiyatan oo laga raalli yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda jamacooda ku biir, wadkhulii jannatii jannadaydana gal. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddayn kolkuu naftii gaasha ahayd dhibka haysta caddeeye, hadda naftii mu'minadda ahayd iyadana xaalkeedii baa la cadday. Oo waxaa weeye waa lala hadlayaa: yaa ayatuha nafsu almutma'inna, hooy naftan xasiloone ee degane. Naftu kolkay iimaan leedahay iimaankaasay ku xasiloon tahay, ku degan tahay. Alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub. Noqo oo Rabbigaa xaggiisa u noqo baa laleeyahay. Irjicii ilaa rabbik. Waa kolkii nafka qaadidda ay joogto ayaa malaa'igtii naxariistaa u imanaysa, maqaamkeedii kariimka ahaabaa la tusayaa, si wanaagsan baa loola hadlayaa. Ayatuha annafsu altayiba fi ljasadi altayib, ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin gayri khadbaan. Markaasay dee aayar soo dareeraysaaba, iyadiibaa hilowsanbe. Kolkaasaa laleeyahay: soco oo xagga Rabbigaa u kac adoo raalli ah oo raalli weliba lagaa yahay. Raadiyatan, adiguna raalli baa tahay, mardiyatan, raallina waa lagaa yahay. Ilaahay baa kaa raalli ah, malaa'igtii baa kaa raalli ah, mu'miniintiiba, malaa'igtiibaa kolkaaba qaadaysa oo toddobada samo ayay ula kacayaanoo samo walba war waa maxay uduga ina soo galay yaa la odhanaya, udgoonka ka soo baxaya. Markaasaa albaabka loo ballaqayaa. Samada u shishayso kolkay dhaafto ayaa deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa dib looga soo celinayaa, maqaamkeedii qabrigeedii baa la geenayaa. Kolkaasaa loo waasicinayaa, albaab baa looga ballaqayaa, iftiin baa loo furayaa, barwaaqaa meesha u taala. Raadiyata mardiya, fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda ku biir baa laleeyahay. Addoommo waa wanaagsan baa joog. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Addoommadaydaa ku biir buu yidhi, jannadaydana gal. Sidaasaa u dhacaysa. La kala teg marka naftii xumayd iyo naftii wanaagsanayd waa la kala tegay. Yaa ayatuha nafsu, hoy nafay, almudma'innatu ee naftu xasiloonay, irjicii noqo, ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaalaha tahay tii raalli ahoo, mardiyatan laga raalli yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii addoommadayda gal, jameecaadkooda ku biir, wadkhulii jannatii jannadaydana gal. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.